It goes. Maalin shaqaa ka imaaday, trainkaas saarnaa. Ah, can't do this. Anyway, maalin trainkaa saarnaa, waxaa ka imaaday shaqo, and waxaan shaqaynayay from 11 to 6. Waan daalnaa, so markaa trainka soo fuulay lugaha xanuunaysay, so waxaan rabay inaan meel fadhiisto, gurigayga aado, inaan iska seexdo, because hurdaa haysay. I was working long hours, isn't it? Anyway, naag oo Soomaaliyeed baa trainka soo gashay. Ayada waxay la socotay nin kale, nin bay la socotay. So naagta, she sat opposite me, and ninka asagana wuu la soo ag fadhiistay. Naagtana qaylay bilowday. Waxay dhahaysay na ninkeeda waxay ku dhahaysay, "Maxaa ula ag fadhiisaa gabadhan? Maxaa kaasi ah? Fiiri kursiyaha badan yaalo." Asagana wuu iska qosliyay, meel buu iska fadhiyay, wuu iska qosliyay. He just thought it was hilarious. So aniga meel baa iska fadhiyay. I didn't want any trouble, to be honest. I was just sitting there. I was tired. Waxaan rabay inaan guriga aado, like I said. So anyway, so naagta intay soo kacday bay wejigayga soo gashay. She was like, "Maxaa kaasi ah? Ninkayga maxaa ka rabtaa?" Anigana yaa ihaayo qosol. So anyway, markaan ku qoslay naagta way igu xanaaqday, and weli way igu qaylinaysay, and aniga it takes a lot for me to get angry, so she was just way iska qaylinaysay. Wallahi aniga wax ma idhibin qayladeeda. Ninkan wuu iska qosliyay, anigana meesha waa iska fadhiyay. Then naagta hal mar bay igu soo booday. Waxay rabtay inay itaabto, inay garaacdo, inay, I don't know, waxay rabtay igu sameyso, laakiinse way igu soo booday. Anigana, not today, I'm not trying to get beat up. So waan iska celiyay and I said to her, "Listen, abay macaan, meel iska fadhiiso, ninkaada makaa rabiye." Welina way xanaaqsan tahay. So ninka intuu soo istaagay buu ku dhahay, "Walaal, like, what's your issue? Like, just chill out." Anigana at this point, me, I'm very confused. I don't know what's going on. So anyway, aniga I just continued to sit there. Naagtana weli waa iska qaylinaysaa. And then so she said something about how na gabdhaha Soomaali ma is caawiyaan, nimanaha bes bay iska rabaan, blah blah. Then she continued to say some like rude words to me, whatever. Eventually it got to a point where I was like, so wuxuu gaaray, aniga waan xanaaqay. Oh my God, I can't do this. Anyway, so waan xanaaqay and waxaan ku dhahay, like, "Abay macaan, you need to get off this train because waa iga xanaajinaysaa. This is so unnecessary." So anyway, waxay ku dhahday way garaacaysaa, and then hal mar she ran off the train. So I was very confused again. Ninkaada weli wuu ila ag fadhiyaa, weli wuu iska qoslayaa dabaalka, anigana meel baa iska fadhiyaa. I was like, "What the hell is going on today?" So anyway, aniga waxaa maleeyay inuu sheekada halkaas ku dhamaaday. No, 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 no. So trainka meeshuu ku terminate garayo, so the last stop on the train, but is I was get trainka kasoo ka kacay, ka degtay, trainka ka degtay, and then waxaa arkay naagta ayadoo igu soo cararayso 100 miles per hour. Yaa ihaayo. Anigana I was so flipping confused. I was like, "Meeshee? How?" So turns out markay trainka ka degatay, she ran and got on another carriage, and I obviously I didn't see this, but I was very confused. Anyway, intay igu soo carartay haddana, because waxaa dhacay ninka intuu, yeah, waxaa dhacay ninka markaa trainka ka degnay, ani ninka wuxuu igu dhahay, oo raali aho, waxaa dhacay, it's like, I don't know what's going on. I'm very sorry, basically. That's what he said to me. I was like, "Look, it's cool, like, just, whatever." Haddana intay iisoo imaatay bay wejigay soo gashay, way igu qaylinaysa, way caanaysay, and I was like, "Baby girl, you have 5 seconds to get away from me and before I kill you, before I'm ready, the fuck, I'll push you into this track, like, right now." Anyway, I was iska qaylinaysay. Ninkana he was just like, "Maxaa dhacay? Maxaa, like, what's going on? Ma istaqaaniin? Do you have history?" And I was like, "I don't know." She was like, "Ninkayga hadeer waxaa rabtaa inaa ninkayga hadeer qaadatid, waa kuu jeedaa, waa ku daawanayay, blah blah blah." And I was like, "Ninkaada makaa rabi, muku rabi, idaa. I just want inaa gurigayga aado." And all of a sudden I just gacan halkan bay iga qabatay, and I was like, I'm sorry? Hal mar baa usoo jeestay and I said to her, "Hal mar, one more time, touch me, touch me." And this was after work, so I was very tired and I was just like aggravated, and she's just been like, she kept going, so I was just like, "Try me, try me." But then all this, the train patrol people came and they broke it apart. But yeah, anyway, guys, I hope you enjoyed this video. Please like, comment and subscribe.